Dadka ku dhaqan Sanaag dadaan walaalnahay weeyaan. Isku mid baanu nahay, isku duruuf baanu nahay, isku marxalad baanu maraynaa hadeerto.
Maakhir iyo Khaatumo waa mid.
Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo tilmaamaya Khaatumo iyo Maaqir oo midoobaya iyo maamulka Khaatumo iyo Maaqir oo marka hore u midoobaya dagaalka culus ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo xoreynta magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo caddeeyey mowqifkiisa Khaatumo ee waxwada dhisashada Maaqir. Qorshahan iyo tallaabooyinkan oo kasoo bilowday shirweynihii magaalada Badhan ee mas-uuliyiinta iyo dhaqanka Khaatumo iyo Maaqir iyo soo dhoweyntii magaalada Laascaanood ee madaxweynaha Maaqir Mister Cali Axmed Faarax. Xogo culus oo tilmaamaya kulamo gaargaara oo laga yeeshay arrintan iyo shirweyne ballaaran oo la filaya in Khaatumo iyo Maaqir uu qabsoomo. Mowqifka Khaatumo iyo Maaqir oo miiska saaran iyo labada dhinac oo go'aano culus la filaya inay gaaraan dhowaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo si cad u sheegay in reer Maaqir ama beesha sida weyn u degta gobolka Sanaag ee Warsangeli in wax weyn ay ka dhexeeyaan iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo bannaanka keenay tallaabooyinka iyo go'aanada la qorsheynaya ee lagu midaynaya Khaatumo iyo Maaqir. Xogo culus oo tilmaamaya in ugu horreyn la filayo in heshiiskii Baran lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo iyo qodobo kale oo la fulinayo. Mas-uuliyiinta Maaqir oo ka hadlay go'aanka xilligan iyo tallaabooyinka soconaya. Xogihii ugu dambeeyey midowda Khaatumo iyo Maaqir, soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, gaaridda go'aano culus, shirweynaha Khaatumo iyo Maaqir oo la filayo, tallaabooyinka kala duwan, xogaha culus ee xilligan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo iyo Maaqir ay midoobayaan. Xogaan ayaa tilmaamaya inay soconayaan tallaabooyin iyo go'aano la filayo in si weyn looga arrinsado xaaladda xilligan ee maamulka Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka ka helay aqoonsi buuxa iyo waxwada dhisashada Maaqir oo si weyn xilligan ee miiska u saaran. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhawaajiyey tallaabooyin iyo go'aano xooggan oo ku aadan arrintaasi wadahadallada u dhexeeya Khaatumo iyo Maaqir ee sida weyn loogu midaynayo, isagoo si cad u sheegay in mowqifka Khaatumo uu yahay soo dhoweynta Maaqir ama beesha sida weyn u degta gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli, wax wada dhisashada maamul buuxa iyo sidoo kale go'aano xooggan oo xilligan la filayo. Wararka ayaa intaasi ku darayay in maamulka Khaatumo iyo Maaqir marka hore la fulinayo heshiiskii magaalada Badhan ee midowga ee si loogu xoreeyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale oo xilligan si weyn go'aano xooggan ay u qaadiyaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in horey uu jiray heshiisyo is-afgarada iyo arrimo kale oo horey looga wada hadlay oo ku aadanaa xiisadda magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda dagaal ee halkaasi, xoreynta magaalada Ceerigaabo iyo go'aano kale oo si weyn lagu gaaray shirkii magaalada Badhan ee Khaatumo iyo Maaqir. Xogaha ayaa tilmaamaya in marka hore maamulka Khaatumo iyo Maaqir ay u midoobayaan xoreynta magaalada Ceerigaabo iyo hirgelinta maamul mida iyo waxwada dhisashada Khaatumo iyo Maaqir, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo si weyn uga hadlayay xaaladda iyo sidoo kale ee go'aanada xilligan masiiriga ee waxwada dhisashada Khaatumo iyo Maaqir ayaa caddeeyey mowqifka Khaatumo ee ku aadan soo dhoweynta Maaqir ama beesha sida weyn u degta ee gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli, isaga oo sheegay wax badan ayaa naga dhexeeya Khaatumo iyo Maaqir, muhiim ayay tahay in beesha Warsangeli waan soo dhoweynaynaa, waxaana soconaya tallaabooyin horumar leh oo laga gaaray arrimaha ku aadan wadahadallada iyo kulamo gaargaara, ayuu tilmaamay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Qorshahan iyo tallaabooyinkan ayaa ka soo bilowday shirweynihii magaalada Badhan ee la isugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a dhaqanka Khaatumo iyo Maaqir, iyada oo heshiisyo kooban iyo sidoo kale kulamo horudhac ay ka dhaceen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xogaha ayaa tilmaamaya inuu dib u dhaca sidoo kale shirweyne la filayey in mar kale gobolka Sanaag uu ka dhaco, kaasi oo u dhexeeya Khaatumo iyo Maaqir, sidoo kalena u dhexeeya hoggaanka siyaasadda ee Khaatumo iyo Maaqir, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa xigay soo dhoweyntii magaalada Laascaanood ee madaxweynaha dooran ee Maaqir Mister Cali Axmed Faarax oo ah madaxweynaha Maaqir ee magacaaban.
Iyada oo kulamo gaargaara ay ka yeesheen hoggaanka maamulka Khaatumo iyo hoggaanka Maaqira sidii ee lagu dardargelin lahaa xilligan kulamo gaargaar ah oo looga arrinsanaya arrintaasi maamul wada dhisashada iyo midowda Khaatumo iyo Maaqir, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Xogaan culus ayaa sidoo kale tilmaamayay inay jireen kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya hoggaanka siyaasadda ee Khaatumo iyo Maaqir ee si weyn muddo dheer u soo ifbaxayay. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya in arrintaasi laga yeeshay kulamo gaargaar ah, sidoo kalena la filayo in shirweyne ballaaran laga yeesho, iyadoo si gaara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu arrintani si weyn u dhiirigeliyey xilli dowladda federaalka ay si toosa u ballan qaaday wax walba oo ku baxayay, sidoo kale ballaarinta shirweynaha Khaatumo iyo Maaqir, wax wada dhisashada iyo mideynta Khaatumo iyo Maaqir, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Mowqifka siyaasiyiinta Khaatumo iyo Maaqir ee arrintan ayaa si toosa u soo shaac baxay wixii ka dambeeyey shirweynihii magaalada Badhan ee siyaasiyiin kooban iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka iyo soo dhoweyntii magaalada Laascaanood ee qaar ka mid ah hoggaanka siyaasadda ee Maaqir oo ugu horreeyay madaxweynaha Maaqir Doctor Cali Axmed Faarax oo soo gaaray magaalada Laascaanood 16-kii bishii hore ee Maarso ee lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Oo xilligaasi ka dambeeyey waxaa soconayay kulamo gaargaar ah oo hoggaanka Khaatumo si weyn ugu soo dhoweeyey gogol ee looga arrinsanaya midnimada iyo sidoo kale dowlad dhiska u dhexeeya Khaatumo iyo Maaqir, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo waraysi gaara bixiyey ayaa si cad u sheegay mowqifka reer Khaatumo inay soo dhoweeyaan dhigooda Maaqir ama beesha sida weyn u degta gobolka Sanaaga ee beesha Warsangeli, wax wada dhisashada iyo ballaarinta maamulka oo xilligan ay si weyn u soo ibaxaya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale bannaanka keenay tallaabooyin culus iyo go'aano la qorsheynayo in lagu mideeyo iyo kulamada shirar ballaaran oo u dhexeeya hoggaanka siyaasadda, sidoo kalena la filayo in dhowaanay qabsoomaan. Xogo culus ayaa sidoo kale tilmaamaya in shirarkaasi la filaya inay ka horreeyaan fulinta heshiisyadii magaalada Badhan oo ugu horreyso xoreynta marka hore magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyadoo si gaara qodobadii ee ka soo baxay shirweynihii magaalada Badhan ee ugu horreysay in marka hore la xoreeyo magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa caddeeyey mowqifkiisa in maamulka Khaatumo oo awood buuxda isugu geynaya magaalada Ceerigaabo xoreynteeda, ama sidoo kale in maamulka Khaatumo halkaasi laga hirgeliyo oo si toos ugu dhawaaqay. Sidoo kale mas-uuliyiinta Maaqir oo si weyn uga hadlay ayaa dhankooda wada tallaabooyin xooggan oo ku aadan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale fulinta heshiiskii ee magaalada Ceerigaabo horey looga gaaray ee u dhexeeyey Khaatumo iyo Maaqir ee sida weyn u soo ibaxaya. Gaaridda go'aano culus iyo tallaabooyin kala duwan ayaa si weyn u soo ibaxaya, iyadoo madaxweynaha maamulka Khaatumo uu caddeeyey mowqifka xooggan ee arrintaasi ku aadan.
Dadka ku dhaqan Sanaag dadaan walaalnahay weeyaan. Isku mid baanu nahay, isku duruuf baanu nahay, isku marxalad baanu maraynaa hadeerto. Waxaan wadaagnaa ka hortagga khatarta goonigoostada Soomaaliya. Waxaan wadaagnaa hadafka ilaalinta iyo dhowridda midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan wadaagnaa wax kasta oo laba qof ama laba ummadood oo isku mid yihi ay wadaagi lahaayeen. Qorshaha maamulka yaga kan ama guud ahaanba deegaanka kan iyo dadkiisa uga qorshaysan waxa weeye in labada gobol ee Sool iyo Sanaag dadkeedii laisla baadi doono, la mideeyo, maamul ay dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan. Waa run, deegaano dadkayagu ay degan yihiin baa laga soo barakiciyey dadkayagii, dhibaato fara badan baa loo geystay. Waxaan filayaa Soomaaliya iyo caalamkuba waa daawadeen ee barakicintii iyo boobkii iyo dhibaatadii dadkaa loo geystay. Dadkii weli guryahoodii waa laga haystaa, beerahoodii waa laga haystaa, deegaanadoodii waa laga haystaa. Way ku noqonayaan Ilaah idankii. Waxaa ku celinaya maamulkooda, wuxuuna ugu celinayaa si kasta oo suurtagal ah oo lagu celin karayo oo guryahooda ay nabadgeli ku heli karayaan.
Khaatumo iyo Maakhir inay wada dhistaan maamul lagaga saarayo reserve areada muddada dheer haysatay oo ay yeeshaan maanta maamul. Reer Maakhir inay u soo diyaar garoobaan dhismaha maamulkaas, macnaheeduna ayna ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka Hartiga ah oo Puntland wada dhistay Inaynan ahayn macnaheedu in Puntland la burburinayo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada dhisan doonaan maamul xoog leh, la isuguna imaan doono bisha lixaad. Waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka yimi gobolka Haylaan iyo Sanaag, wafdigaasoo ahaa wafdi maamulka Khaatumo ka socday. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo runtii soo dhoweyntii naloo sameeyey ee noo sameeyeen reer Khaatumo iyo madaxweynaheeda. Waxay ahayd soo dhoweyn aada u wacan, waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkan Soomaaliya ku soo wada dhoweysay, oo ay ahayd arrin taariikhi ah oo runtii taariikhda ku qormi doonta. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro mahadcelintaas in reer CC iyo Khaatumo iyo Maakhir inay wada dhistaan maamul lagaga saarayo reserve areada muddada dheer haysatay, oo ay yeeshaan maanta maamul ama dowlad la aqoonsan yahay oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waan bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa. Haddaanu nahay wafdigaa, waxaan la kulannay madaxweynihii Khaatumo. Si fiican buu noo soo dhoweeyey, wuxuuna noo sheegay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada dhisan doonaan maamul xoog leh, la isuguna imaan doono bisha lixaad. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Sanaag ama reer Maakhir inay u soo diyaar garoobaan dhismaha maamulkaas, macnaheeduna ayna ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka Hartiga ah oo Puntland wada dhistay inaynan ahayn macnaheedu in Puntland la burburinayo, laakiin ay tahay laba maamul oo xoog leh oo Harti leeyahay oo ka wada tirsan dowladda federaalka in la dhisi doono. Labada maamul oo noqon doona laba maamul oo iskaashada xoog leh, dowladda federaalka ka wada tirsan, sidii loogu halgamay nabadayntii iyo waxa weeye halgankii dheeraa aan u soo gallay, aan maanta u yeelanayno laba maamul. Waa farxada aada u weyn runtii, aan aada ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay noo soo korortay guul taariikhi ah oo aan horey noo soo marin. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysanno guushaas taariikhiga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii si sharaf leh, wanaagsan uga shaqaysay dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.